Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: bayna alcabdi wa bayna alkufri waaliimaani alsalaa, faidaa tarakahaa faqad ashrak. Addoonka iyo gaalnimada iyo iimaanka waxa u dhexeeya waa salaada. Hadduu addoonku salaada ka tagana, Alla waa u shariig yeelay. Oo macnuhu waxa weeyaan addoonku inuu iimaan leeyahay iyo inuusan iimaan lahayn oo Alla u shariig yeelo, diintaan uusan rumaysnayn, waxa lagu kala gartaa waa salaada. Qofkii salaada ka tagaa inuu mushrik yahay ee uu Alla u shariig yeelay ayaa la garanayaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofkii salaada dukadaana camal kalow diinta uga baxayo ilaa lagu arko inuu nin iimaan leeyahay ayaa loo soo dhawaynayaa loona garanaya. Saasuu nabigii Alla leeyahay sala allahu calayh wasalam. Bal hadalka nabiga cajaa'ibtiisa u fiirsada, dadka islaamka ah. Hadalka nabiga cajaa'ibta uu iska leeyahay, wuxuu leeyahay qofka iyo gaalnimada iyo iimaanka waxa kala saaraa waa salaada. Qofku inuu diin leeyahay in kale haddaad kala garan weydo, bal eeg inuu dukanayo in kale. Hadduu dukanayo ilaa aad aragtid camal kale oo nafku cadow diinta uga baxayo, iimaannimo kusoo dhaweeya inuu diin leeyahay. Hadduu dukan waayana, ogow inuusan diin lahayn. Xadiidkaa Dabaraani ayaa sanad saxiixa ku wariyey, Toobaan saxaabiga la yidhaah ayaana laga wariyey. Qof.